Waanu nii soo dadaalaynaa, waan dagaalamaynaa, 100 sano hadday nagu qaadatana waan ordaynaa, haddaynu afka ka hadli karno waxaasuu ka sheekaynaya. Anigana 2007-dii iyo saddexdii adduunyada ayaan fadhiyey, White Houseka ayaan ka khudbadaynaya anoo Daahir Rayaalaha guriga waxaan Chatham Houseka Ingiriiskan ka khudbadaynaya oo Republic of Somaliland aqoonsi u raadinayay. Gal ka waran, dunida meel aan soo marin male. Afrika intaasoo wadan baan tegey. Qolooyinkii Afrikaanka ahaa ee ka socday Midowga Yurub ka socday ee Mission Facts la odhan jiray ee raadinayay bal Somaliland iyo Soomaaliya waxay kale yihiin, 35 dowladeed oo Afrikaana baa soo saaray qaraar 2007-dii ee shantii Somaliland kaga hadlaya, Somaliland kaga hadlaya. Ka sheekee, heer baan soo gaadhsiiyey ay noqotay meel sare. Laascaanood baan Somaliland dharnimada gaadhsiiyey oo dadkii shacabka ahaa ee reer Laascaanood iyo qabiiladii deganaa Laascaanood ay hartay baa Soomaalinimada ogolaa oo laga wada shaqaynayo lalahaa bal maanta arrintan kor ha loo wado, bal ha la daraaseeyo. Madaxtooyaad qabsateen, maxaad ka shaqaysay? Adeerka Siiraanya dalka qabsaday, muxuu qabtay adeerka Siiraanya? Markiiba laba reerood oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland islaa oo qolana ay yihiin Habar Jeclo, qolana ay yihiin Dhulbahanti jifa ka mid ah baa isdilay. Ciidankii qarankuu geliyey, ciidankii qarankaa la geliyey oo reer u hiiliyey, reer buu u hiiliyey ciidankii qaranku oo niman soolo, niman Habar Jeclaa iyo niman Caligariya markay isku dileen Buu Hoodle, Sool joogtay, Werwer isku dileen baa ciidankii qaranka la geliyey. Markaasaad ku leedahay waxaan nahay dad asaan dad kuma tiidinaniyo. Guys, waxaan bedelaa ani waxaan dhihi lahay Saaq haddaad tihiin ilma adeerayaal, jaadkiina afdilana iska cuna, ganacsigana ka shaqeeya, dowladnimadana nagu soo wareejiya annaga, dowladnimada annaga nagu soo wareejiya, inaguna shacab noqda, ganacsigaana nii ogolnahay iyo inaad iska qayshaan meelihiina, shaqana waan nii abuuraynaa, qof kastoo Isaaqa shaqaan siinaynaa, taladana annagaa maamulayno, annagaa meelihiina gaadhsiinayna.
Hoos noo kala soconaya. Nafasax haddaba faayo.
Hadda laakiinse anu shalay waxaan ka naxay Muuse oog agteeda fadhiistay, oog agteeda u fadhiistay, kaabadeer baa loo dhisay, xitaa calankii kuma sawirno, xitaa calankii ma sudhno, xitaa taalada uu Muuse Biixi saarnaa waxaad garanaysaa in hadda la sameeyey, calankiina laguma sawirin, birtii calankana lama saarin ee madaxweynaha astaanta qarankayd. Ilaan astaanta qaranku ee qaran uu leeyahay ay dowladi leedahay waa laba shay: waa madaxweynaha iyo calanka in laysku garab qabto. Calankiina kama sugneen meesha. Isaga keliya saa u taagnaa, saasuu u taagnaa. Ka waran adeerkay Saajinna waa lasoo garab dhigay.
Nafasax faayo ninka waa baraya mar baa waa sheera khalaas waa
Taliyihii kale ka waran, ka sheekee
Inaad total mute gelinayaa
dhamaysteen.
ka waran aragtida
soo gubiye.
Dee koobka wuu baxaa, annagaa u diyaarine,
noocaasiya ee
Wani horta kan total
annagaa u diyaarine
dhibaatada noocaasiya
boy waxay ma yar khaniisba
koobka watarka.
iyo dhibta noocaasiya iyo dhibaatada noocaasiya
muudka galde nacdal yow nacdal ku dhalay iska gal muudka waryaa
Inaad mute gala labadiinuba inaad dhegeysa lisan inaad labadiinuba miiska wax ka soo bixina.
iyo kadeedka noocaasiya iyo dhibta noocaasiya ummadda kama dhaxayso. Iminka haddaba maxaa la rabaa? Saacadda hadda la joogo maxaa muhiima marka oon ku soo gunaanadayaa?
Inaad soo gubid maayo adigu.
Saacadda hadda la joogo anigu waxaan ku soo gunaanadayaa, war 13-ka bisha ha la galo doorasho. 13-ka bisha Noofembar waa in doorasho loo dareero, waa inuu madaxweyne Biixina uu xilka iska wareejiyo, Cabdiraxmaan Cirana loo dhaariyo. Maybe waxaan isleeyahay nimankaa Garxajis maad aragtay anigu nimankaa Garxajis baa Isaaqa saxda ah baan anu aaminsanahayba. To be honest, waa anu daraasad baan ku sameeyey Isaaqa laftiisa. Garxajis anu angal kastaan ka soo eegay, dhinac kastaan ka eegay, qaab kastaan ka eegay. Ninka Garxajis Soomaalinimadana uqdad kama qabo oo waa proud inuu Soomaali yahay, Somalilandarnimadana waa ku proud, tolnimadana waa ku proud. Waa qof karti badanba. Adigu laakiinse xabuushaatay, meel uun baad ka liigaysaa, si uun baad u gunuunacaysaa adiga kuwan kale huunadee Gabiil iyo meelahan degadaanu huuna meeyaan maxaan huunada aniga galay iyo kuwiinan meesha si uun baad u gunuunacaysaa.
Waay waay waay, halkaa mid igu gal faayo.
Marka waxaan iska daaya, waxaan iska saara, waxaan iska saara, wax noqda niyo walaalayaal.
Waay, mid igu gal. Waay, aad baad mahadsan tahay. Dood adagoo dheer Dood adagoo dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, marna fiicay ahayd, mar waxa weeye waqtigaas siinaysay, way soo gebagabaysatay.
Argaba xogaad baa sultaan kuu salaamay.
Horeynu u soconaynaa. Oo soo dhawow ninka la yidhaha Nafti Hore. Nafti Hore ma joogtaa? Way Nafti Hore ma joogtaa?
Waan kuu salaamayaa gobol. Hadda ma lay maqlaa? Taana waan ku salaamayaa. War odaygii dee faahiye dee odaygii hadduu hadlay maxaan ka hadlaa? Aniga hogaamiyahaygu waa ninkaas iyo ninkaa madaxweyne Gabiley oo isaguna jooga. Anuu lacib saakir baan ahay, waa iska kii dhegaysanaya abta. Aad iyo aad waa fadhiya raggaasa iga mudanay.
Okay.
Ha, nimankaasaa jooga.
Waay waay waay, total boy, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, sheekadaas way dhamaatay. Kolley dee Kabadhace iyo Foos wax ahayd reer dhan. Markaa dee annagu kolley waxaan leenahay Kabadhace Si wanaagsan buu hadlay oo bilaa tuxraana oo kaftana. Laakiin habaarkan waa la joojiyaa odhan lahaa. Bahalkan habaarkan la sabaa qofka hadduu habaartamo uu ummad habaaro dhibteeda leedahay. Marka hadduu dee maygaas xidhmay waa gobonimo, kaftan hufan oo wanaagsan ayuu ahaa. Haydana ha la yareeyo yaan la yuusin. Waana maasanta gaba xoog.
Waaya Gabiley sida.
War maqal ma jira, balay maqlaa, si fiican balay maqlaa.
Ah.
War horta waxaa salaamaya laadheeraha baaye xaggaa ku kaftamay iyo dee iidoortii oo waxa weeyaan jabtay. Waxaan arkaya xitaa gabaya ka hadlaya iyagoo waxa weeyaan haween kaga xusan gabay. Haddaa haween ayaad kaga xusantihiin gabay dhidig dhidig dhalay oo ordaya inay muurka gal, muurka gal gal muurka nadar
Kanii fariis gabaxoogo, kanii fariis anaa maqaane.
Inaad mute gal waanta qofku ha hadlee.
iyo nadar gal muurka. Horta gabay kama hadli kartiin iidoor.
Ninkaadii Gabiley adiga adaa hadalka alla haysi.
Dhegeyso weli adaa. Baliisii daariyo.
Mayg miyaad u fadhidaa totalow?
Absolutely, absolutely. Wayaay waxyaaraha iga kooniye,
Waay
Inaad muurka yara gal,
waxyaaraha
waay, mute gal.
muurka gal, muurka gal, muurka gal, gal muurka dhiyow.
make bilaa weliba com make bilaa maxaa free, free bilaa
Inaad
Gal ina saalay
lacaga.
Gabiley anaa maamulaya dee igu ixtiraam.
muurka gal. Salada
Anaa maamulaya igu ixtiraam. Anaa maamulaya igu ixtiraam.
faamili saala muurka gal iidku yidhi gaari muurka gal nimada
Waay sida sida Gabiley.
Abwaan, abwaan, aad baan kuu salaamay Gabiley.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday ayatullahi fahiy, waa kaa qaaday. War salaamullah, dhammaantiin boon salaamaya qabaabuurta. Horta waxa weeye idooroo gabay kama hadli kartiin, gabay haweenbaad kaga xusantiin, hidiya dhaqanna uma lihidin. Awowgii baa garbaha sida uu gaalku ugu qaaday malax waryaa ku yeeshay waryaa Ingiriis dhaladkiiyow sidii islaan dhali weyday oo dhowaan eebba wax awowgii saas u calacalay nacdal fooqal nacdal. Markaasaa lagu leeyahay waan gabiyaa, waan gabiyaa. Xagee awowgaa ku gabiyey markaa? Dhidig dhidig dhalo ahaa waryaa, haween baa lagu xuseyey waryaa. Masaakiin masaakiin dhashay baa tihi, bilaa deegaana, bilaa dhula. Ilaahay quurad buu niga dejiyey waryaa. Meel yaroo Berbera ladhaa isugu ururtay waryaa, oo dhinaca weliba anigu ka soo galo. Dhulna ma lihidin, deegaanna ma lihidin, nasabna ma tihin. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen baa lani lahaa.
Isoo kuma Gabiley.
Naclad fooqal naclad baad wadatiin waryaa.
Isoo kuma.
Yaa ayuhal wagaash kaana wagaash adaa soo madgaran.
Waay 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 halkaa idhig waay.
Horta nasabiyad ma lihidiin, gabayna ma sheegan kartiinoo gun baa tihiin waryaa.
Waay halkaa idhig.
Awgii baa gun ahaa oo haweenahayo dhidig dee inaad de meydkani gaadhay dee maxaa qaldan dee gabi xoog hadday faraqada cad buu siidaysa ya siidaa bal waayi siidaa.
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig Gabiley. Inaan maya inaan maya caadi baad u qaadanaysaa, caadi baad u qaadanaysaa maya waqtigaaga. Waay waa Gabiiley iyo Total Boy. Ninkii ku loo soo dardaro ayaa caadi u jiidaya. Waa ninkii ku loo soo diro.
Warniyo anigu dee noo friicay ma qaato. Waree dhegeyso, dhegeyso, gabi xooga dhegeyso adeer,
Inaad haddaba
Adeer fadhiiso, waanu fadhinaa
adeer noo friicay ma qaato anigu.
cidi
mayge.
Warxa ma qaataniyo noo friicay mayga caadiya.
inaad total muud gal inaad haddaba cidi
Adeero dhegeyso, war dhegeysada, anigu xilli ma yeedhiye gabi xoogo meesha noo friicay anigu ma qaatay xakaa mayga caadiya ma u sii deynaysaa?
war adaa sarreeye sida adaa sarreeye.
Waree dhegeyso dee, waree adagaa sareeda hayni, anigu mayg noo friicaya ma qaato. Mayga caadiya ma sii deynaysaa niyow? Anigu meesha ila tugsi uma soo gelin.
Inaad imka cidi no filiya cayun baa la qabtaa. May waxa weeye inta inaad kaa jaanis uma hayo.
Dee in adeero ma qaadanaya, mayga caadiya u sii daa. Maxaad ka baqaysiin? Mayga caadiya sii daa, xitaa gabay tugabay ku fadhiisanay xaggaasaa diyaar u ah.
Inaad jaanis ma hayo, waad sarreysaa, ima ma sii daynaa? Adaa sarreeya iminkee.
Wate noo friicay ma fadhiyo, mayga caadiya ma sii deynaysaa? Saacada ma qabanaysaa?
Waay horey u soconaa dee bas.
Gabaxoogow, gabaxoogow, aynu dhexdhexaadinayna kala tego weligii ma qaadanayna
Haddii
Ha, noo friicay ma qaatina, ma qaato, ma qaato, xaasha lilah inaad
Gabiley weligii ma
Inaad micnaheedu micnaheedu
noo friicay haddaad inaad ku fadhiyo jilib jilib ma qaato, ma qaato.
Afka la soo gelin gabaxoogo adeer, yaanu haddaba afka la soo gelin.
Xaasha lilah.
Balukaadiyaan kala dhex gale.
inaad waariya mute gala.
Ayahu eygu dhalay baastarka muurka gal nadar iyo nadar ku dhalay ma hadli kartid.
Inaad mute gal Gabiilayna waxaa tiri uma fadhiye, uma fadhiya daba tartiib inaad dhegeysta.
Dee noo friicay ma fadhiyo inaad mayga caadi haddii la fadhiyo xaggaasa fadhiya.
Inaad waa hadda uma fadhiid way dhamaatay bes. Dadka kale hadalkaa siinaya.
Annagaa ka sareyna u sareyna, mar dambe yaanu soo bixin, waanu fadhiyaa anugu gabaxoogo.
Inaad daba labadiina miiska gala wey, labadiina miis gala.
Okay.
Cid waxaan u baahani ma jirto, laakiin waxa weeye waa nin iyo awooddii iyo say reeruhu u kala awood badan yihiin ayuunba waxa lagu qiimeeyaa. Marka haddaad diideen horey nooga soconaynaa, labadiina miiskiina iskaga jira. Soo dhawow xasanada.
Waa niyo meegaa maba qaataaba anigu niyo meega coiniska anigaaba fadhiyaniyo.
Adaa waaye, adiga Total Boy waaye.
Anuu ninkaasaan rabaa, anuu ninkaa Gabiley baan rabaa, anuu ninkaa Gabiley baan rabaa dhulka inaan
Aniyo total
Inaad muudgal Totalow, Totalow waa isku mid reer Awdal. Adiga xagaa qusay adigu de muudgal.
Waxbaa kala jaalaysan, waxbaa kala jaalaysan aad iyo aad.
Xasanada muudgal, adiguna xasanada muudgal.
Maya, meega sii daa niyo coiniska niyo.
Waa ninkii Waa waaye, waa ninkii kun loo soo diro, waa ninkii kun loo soo diro.
Aad iyo aad,
Muudgal xasanadow, muudgal.
Wareerde gabaxooga waa ku soo boqonay, meeg baad qabataa talow sidii nin culus ahaad. Waanu sii degaynaa siyaasadda falanqeeyaan lahayn haddaan ku sii salaamaya.
Lugtan waa ku marqaaba waxaan.
Xoog horta surda aniga waxay weydiiyey anuu ninkaasaan rabay, ninkaas ayaan anugu rabaa inaadeer hadduu ninkaas ila qaadanayo diyaar baan ahay inaadeer.
Inaad sheekar waayada ila meeraysada, anigu adduunka lagu dhacay dhegeysta. Ninkaas wuxuu ma qaadanaya dee. Total bayalaa sareeya siida.
Inaadeer anu gaba xog ninkaasaan rabaa Gabiley inaadeer ninka kale.
Inaadan kula qaadan maayo haddaba iga faaruqiya bes. Waa xasrada adiga dhow gudiyey horey inu soconayna haddaba miiska inaas kaga jira catayo soo dhow.
Bas khalaas.
Inaanay Turkiya waxba idiin soo direen baad ogtihiin. Siidaa catayow soo dhow. Catayo ma joogtaa? Catayo laguma maqlayo. Catayo laguma maqlayo.
War hadhe total buu baqay.
Maan baqin anigu dee inaad eeg ninaan aanan garanayn oo cidii aanan garan, laakiin ninkan si xun buu caytay inaan anugu ka jaraan rabay mogsoota.
Dee maya. Dee waa maxay ninkan maa rabaa dhulka laga taaga ciddaa rabtee.
Dee May anu ninkaasaan rabay, may ninkaasaan rabay anugu inaad siduu caytamayaan ayaan rabay inaan
Abti.
Arrinkaas waa iska soo gabagabaysmiyey way waa weyn Cumarow.
War War hawsha wada islaamaya.
Gabaxoogow.
Waxaa kaaga soo baxay may.
Libaax caymadoo inaad roog salaamaya, hubka dhigde, hubka dhigde, waa intiirada waa dhamaatay.
Wani horta halkaa dee laba ninoo
Waree waa qaraci kama dhaca fadhiya show meesha.
Warayaal waa ku salaamay.
Kabadegaan moodi. Walaahi kabadegaan moodi moogta. War imanka muraayad baan u baahanay moogta.
Wuu guubay, wuu guubay, wuu dhambel odagii.
Ya. War aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad waa nimankii Muuse Kibriye halkaa ku laandheereeyey keligilayaal libaxa caymeed dhammaan aad baan u salaamayaa una mahad celinayaa. Warde raalliga ahaada, waxaa lala kaftami jirin baa la kaftame intaana igu qaata.
Dhamaatee.
Aad iyo aad.
Kabadho abti waana qadaysay xoogaa waa kugu dhaca.
Wale ma intaa midbaa wuxuu soo qorayey alaabtii intaas qaylaad kugu filan iska deg haddaba gabayxogo.
Way kuu soo qaandiroora.
Midbaa wuxuu soo qorayey gabayxogo qolka xidh kabadhac qaadkaa doontay buu kuu soo qorayey.
Waan arkayay moogtahay, wallaahi mid baa ku soo celceliyay moogtahay gabaxooga kulaha qolka gabadhaha qaadka ha doontee.
Warka dee nin in adeerkii qaadka u qaaday maxaa ka wanaagsan dee anugu cid kale ilaa waxba qaaday bay qaaday adeerkaba qaadka ii qaaday waa sida ya marka war laa dheerayaal waad kaftateen dee xaggii siyaasadda inoo riixa xaggii siyaasadda.
Ku salaamay inaadeer.
Total boy oo niyo waagu
Aad baa wiil Cumar ku salaam.
Tootalo laan dheeraad baan ku salaamaya iyo Caateeye iyo Jenaraal Muscab iyo nimankaa dambe soo galo dhan.
Inaadan maya anugu anugu haddaan dambiga qaato wiil Cumar waad garanaysaane inaadeene, laakiin niyo waxaan hadallada qaar nin ayaan rabay moogsoota inaan anu waan qaana xadhigga ka garaaci jiray.
War dhammaantiin maqaawirta waan salaamaya.
Xadhkii waad garanaysaa wiil Cumarow, laakiin maan jecel anina aanad garanayn maxaan dee kala hadlin, laakiin anu ninkaasaan rabay inaan dhulka dhigo ya.
haa si fiican, si fiican.
Laakiin dhammaantay arrintaas dhammaantay kabadha xaaladiisa wanaagsan buu hadlay.
Waniyow waxaan arkayay maalin dhaweyd sawiray kaa soo qaadeen oo xoogaa caloosha saa u soo yaro buureenoo.
Waa TikTok iyo caadadii dee sawiradaas iska soo qaadqaad dhib malaha ya. Aan ku maqlay maalintii dee gaba xoog daan fasaxna dee ha iska mid ataga majliskii.
Waa waa anigu waa anigu waan guriga joogaa waxayga waa
Wareer gaba xoog miyaana 30%-gii imisaa go'ay hadda xoogaa miyaana dhagahayn mise wax kale rabaa?
Ama adigan caawa kuwa kuu diraya iyagunbaa dadkuma dib ugu celiya anaan ugeeya.
Maxaynu ku darnaa?
Wiil celiya wiil Cumar.
War gabaxoogow waa salaamayaa.
Wallahi dadka wallahi soo dhow.
Oo soo dhow saa.
Kama dhacaya raggaa kale iyo ragga maqaawirta dhanba waa salaamayaa.
Laba kulan.
War kaa qaada Muscab inaad soo dhow.
War maalin baan xasuustaa ma aqaan gaal iyo wax usra khamay gabaxo intuu meel soo galo libax diray iska diray moogta bilaa sabab.
Haa hore nabad.
Ya iyo laba diyaaradood. Ya.
Waa horeyna wado. War waxaan idin weydiinayaa
Lacagta soo ka dhigdeen ninka waxay saa dirsadee meesha lagu wada ya maanta o dhan baa beeg baa lagu jiraya.
dedeji waay.